Warbixintan waxaan ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Xamaas iyo Israa'il, sidee Xamaas ay kor ugu qaaday awooddeeda ciidan iyo sababta keentay in Xamaas la aasaaso, goorma ayaa si ay bilaabantay wadashaqaynta Xamaas iyo Iiraan, iyo kacdoonkii ugu horreeyey ee Israa'iil lagaga soo horjeedo goorta uu dhacay. Xog ururin aan sameeyey ayaanan ku helay xogtan oo dhammaystiran. Warbixintan ayaad kaga bogan doontaa. Maalinkii 10aad ayuu galay duulaanka gardarrada ee Yuhuuddu ay ku hayaan magaalada Gaza oo ah jeelka adduunka ugu weyn ee duusha sare uun ka furan, iyada oo kooxda xaquudirirka reer Falastiin ee Xamaas ay iska caabin adag kala hortageen ciidamada Yuhuudda oo tahli kari waayey inay gudaha u galaan marinka Gaza, kuna khasbay inay dib u gurasho sameeyaan. Ururka Xisbullah ayaa maanta oo Isniina isaguna waxa uu weeraray ilaa 8 fadhiisimood oo ay Yuhuuddu ku leedahay xadka Lubnan ay la wadaagto Israa'il. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadlay saacadihii lasoo dhaafayna waxa uu sheegay in Israa'iil ay la kulmi doonto dhulgariir militari haddii aanay deg deg u joojin, buu yidhi, gardarrada ay ku hayso shacabka Gaza. Sida ay tabinayso warbaahinta caalamiga ku sugan Gaza, Israa'iil ayaa u isticmaashay Gaza in ka badan 6000 oo bambo oo ay ku jiraan bambooyinkii hore dunida looga mamnuucay ee white phosphorus oo ah maado suna, halka Xamaasna ay kumanaan gantaal ku harqisay magaalooyinka Yuhuudda. Waddamada laysku yidhaahdo Jaamacadda Carabtuna waxay awoodi kari waayeen xataa inay cambaareeyaan xasuuqa lagu hayo dadka reer Falastiin, iska daa inay taageero militari iyo mid macnawiyaba ay siiyaan dadka reer Falastiin. Xamaas oo la wareegtay gacan ku haynta Gaza 2007 ayaa dhowaan soo bandhigtay khibraddeeda ciidan, iyadoo weerar culus oo si weyn loo qorsheeyey ku qaaday koonfurta Israa'il, taas oo muujinaysay korukaca awoodda kooxdan. Sida laga soo xigtay Cali Baraka oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo fadhigiisu yahay Lubnaan, kooxdu waxay awood u yeelatay, buu yidhi, inay kor u qaaddo awooddeeda iyadoo taageero dhaqaale iyo tababarba ka helaysa Iiraan iyo kuwa raacsan sida Xisbullah. Sidee ayay Xamaasa awooddeeda kor ugu qaaday marba marka kasii dambaysay? Cali Baraka ayaa sidoo kale xusay in dhibaatooyinka ay kala kulmeen soo dejinta hubka dartiis ay Xamaas u horumarisay awooddeeda wax soo saarka gudaha 9kii sannadood ee lasoo dhaafay. Tirada gantaalada Xamaas ayaa si weyn u kordhay waqti kadib laga soo bilaabo gantaaladii gaadhi karayay masaafada 40-ka kilomitir oo u dhiganta 25 mayl oo keliya ah intii lagu jiray dagaalkii Gaza ee 2008 ilaa inay ka gaadhi karayeen 2230 kilomitir, taas oo lagu arkay iska horimaadkii dhacay 2021kii. Lama huraantu, buu yidhi, waa hooyada hal abuurka, Cali Barak oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas, isagoo intaa ku daray in kooxdan ay muddo dheer lacago iyo tababaro ka qaadanayeen Iiraan iyo xulufada gobolka ee Iiraan sida Xisbullah ee Lubnaan, isla markaana ay xoojinayeen ciidamadooda ku sugan Gaza. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waraysiyo ay la yeelatay 11 qof oo aqoon u leh awoodda Xamaas oo ay ku jiraan kuwo Xamaas ka tirsan, saraakiisha amniga gobolka iyo khubaro militariga. Ilahan ayaana daaha ka qaaday in Xamaas ay isku beddeshay koox yar oo Falastiiniina oo 36 sano ka hor ka dhiidhiyey gumaystaha Israa'il, iyaga oo leh garab militari oo kooban oo gaadhiya ku dhowaad 40,000 oo dagaalyahan. Xamaasna waxay hadda u shaqaysaa sidii ciidan yar, waxayna ku faantay inay leedahay barnaamijyo tababar oo gaar ah oo ay ku jiraan amniga internetka iyo cutubyada ciidamada badda. Waa ciidan yar, ayuu yidhi mid ka mid a ilaha ku dhow dhow Xamaas oo ku sugan beriga Gaza oo diiday in magaciisa la sheego. Waxa uu sheegay in kooxdu ay lahayd akademiyad ciidan oo lagu tababaro takhasusyo kala duwan oo ay ku jiraan amniga internetka, waxaana ay ku faantaa cutub ka tirsan ciidamada commandowska ee badaha oo ka mida ciidamada 40,000 ka kooban. Taas beddelkeeda 1990meedyadii Xamaas waxay lahayd wax ka yar 10,000 oo dagaalyahan, sida uu sheegay website-ka Global Security. Horaantii 2000 Xamaas waxay bilowday inay dhisto marin ballaadhan oo Gaza hoosteeda ah, taas oo u ogolaatay in dagaalyahanada inaan loogaan karin, sidoo kalena ay hoy u noqdaan warshadahooda hubka, sida laga soo xigtay ilaah amniga gobolka oo sidoo kale diiday in la magacaabo. Khazana waxaa loo yaqaanaa magaalo magaalo ku hoostaal. Ururka Xamaas ayaa sheegay inay heleen bambaanooyin kala duwan, madaafiic, gantaallo, taangiyada iyo gantaalada lidka diyaaradaha. Awoodaha Xamaas ayaa sii kordhay sanadihii lasoo dhaafay. Israa'iilna waxay lumisay 9 askari 2008-dii, halka 2014kiina ay tiradu kor u kacday oo ay gaartay 66 askari. Inkastoo Xamaas ay awooddeeda sii kordhayso, ila wareedyo ay wakaaladda wararka ee Reuters la hadashay ayaa sheegay in iyada oo Iiraan ay tababarto, hubayso oo ay maalgeliso kooxda, ma jirto wax caddayna oo muujinaysa in Tehraan ay hegaysay ama ay ogolaatay weerarkii 7dii Oktoobar. Iiraan ayaa qiratay inay Xamaas ka caawiso dhaqaalaha iyo tababarada ciidamada, balse waxa ay beenisay inay door ku lahayd weerarkii, inkastoo ay ammaantay Kadib dagaalkii ugu dambeeyey ee Gaza ka dhacay 2021, Xamaas iyo kooxda xiriirka lale ee Falastiiniyiinta Islamic Jihaad garabkooda military ee Saraya al Qudus, oo micno ahaan noqonaysa quutada Qudus, waxay ku guulaysteen inay sii haystaan 40% agabkooda gantaalada, kuwaas oo bartilmaameedkoodu uu ahaa ciidamada Israel. Waxaana lagu qiyaasaa inay Xamaas hadda haysato ku dhowaad 11,750 gantaal, waa inta laog yahay. Maxay tahay haddaba sababtan keentay in kooxdan la aasaaso? Micnaha Xamaas oo erey Carabi ah oo loola jeedo xamaasadda ayaa waxa uu bilowday Disembar 10-keedii 1987-kii, markii qaar ka mid a xubnaha ururka Ikhwaanulmuslimiin ay shireen maalin uun kadib markii baabuur ay wateen ciidanka Israa'iil uu ku dhacay baabuur ay la socdeen afar qof oo Falastiiniyiin, halkaasna ay ku dhinteen dhammaan. Kadib waxaa daba socday mudaharaadyo dhagax tuur ah, gadood iyo xayiraado lagu soo rogay Gaza. Kulan ay ku yeesheen guriga Sheekh Axmed Yaasiin waxay ku go'aamiyeen in 14-kii Desembar 1987-kii ay soo saaraan warqad ay ku dalbanayeen in la iska caabiyo Israel, markaas oo ah markii uu bilaabmay kacdoonkii ugu horreeyey ee ka dhanka Israa'iil. Xamaas oo la aasaasay 1988-kii ayaa waxa urur argixisa u aqoonsaday waddamo kala duwan ay ku jiraan Israel, Maraykanka iyo Midowga Yurub. Xamaas waxay door muhiima ka ciyaareen hamiga Iiraan ee ah in Israa'iil ku hareerayso ciidamo ka amar qaata. Iiraan ayaa la sheegaa inay isbahaysi la leedahay kooxaha kale ee Falastiiniyiinta iyo Xisbullaahiga Lubnaan. Xamaas waxay gacan ka geysatay saamaynta gobolka Iiraan. Hogaamiyaasha Xamaas ayaa ku kala firdhisan Bariga Dhexe sida wadamada Lubnaan iyo Gadar, haddana saldhigoodu waxa uu weli yahay Gaza. Xamaas ayaa ku boorisay dadka Gaza inaysan dheg jalaq u siinin baaqa Israel ee ah inay baxaan ka hor duulaanka dhulka ee la filayo. Weerarkii ugu dambeeyey ee kooxdan oo dhacay 7-dii Oktoobar, kaas oo jebiyey difaaca Israel oo uu ka dhashay khasaare aada u badan, ayaa Xamaas waxay soo tuurtay in ka badan 2500 oo gantaal, iyagoo sidoo kalena gudaha u gala Israel xilli adeegsanayeen baarashuud iyo mootooyin. Goorma ayay haddaba bilaabantay wadashaqaynta Xamaas iyo Iiraan? Wadashaqaynta Iiraan iyo Xamaas ayaa bilaabantay 1992-kii, markii Israa'iil ay Lubnaan u tarxiishay boqolaal ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas. Intii ay ku sugnaayeen Lubnaan, Israa'iil iyo Xisbullah waxay taageero siiyeen xubnaha Xamaas, iyaga oo wadaagaya teknolojiyadda militariga iyo tababaro sida loo sameeyo bambaanooyinka iyo samaynta weerarada ismiidaaminta. Cali Baraka ayaa ugu dambeyn sheegay in weerarkii dhowaan lagu qaaday Israa'iil looga dan lahaa in lagu sii daayo maxaabiista reer Falastiin, lana soo afjaro duulaanka Israa'il ay ku hayso masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyo in laga qaado go'doominta 16 sano jirsatay ee Gaza. Waxa uu ka digay in haddii Israa'iil ay kusii socoto duulaanka dhulka oo ay ku taageerayaan Maraykanka iyo Britanna, laga yaabo inay colaadda kusii gudubto Gaza oo ay noqoto dagaal goboleed cusub. Israa'iil keli kuma aha, buu yidhi, dagaalkan ay ku qaadayso Gaza ee waxaa jira dagaal dhammaan Atlantigada oo dhanag oo Gaza ka socda oo ay la socdaan dhammaan quwaduhu, ayuu yidhi Cali Baraka oo la hadlay warbaahinta. Cabdiqani Muuse, warbaahinta Meeqaama Media, Burco.